Axmed Madoobe hadduu taagtaag keeno, godka Jilacow waa toos loo geenaa, ceebna ma laha.
Waayo Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo oo ka awood badnaa, ka ciidan badnaa, ka dhaqaalo badnaa oo ku ciida Axmed Madoobe aa wax ka qaadi waayo, Xasanna wax kama qaadi karo.
Wallaahi heshiis la dhigo Axmedow waxaa waaye shan diyaar oo ciidan oo keesooya. Xashiiqna kolley waa ogtahay, waxaa waaye nabad sugidda iyo wuxuu ku xariisan oo keesaa. Kolley meesha dee xabad ka dhacdana kolley waxaa waaye nin walba dhankiisa oo kala qaadaa, waa lagu kala carara, mafahant? Marka meeshan shacabka le loo baabi'i rabaa. Cod isku Axmedow dhimasho marbiyo, Xashiiqna dhimasho marbiyo, laa shacabkana.
Ahmad ciidamo waa la imaana. Ahmad inay ciidamo la imaado waa loo baahan yahay. Waxaa waaye Axmed ammaankiisa Axmed dawladda sugaysa maba sugi kartee. Nin shalay aad og tahay weerarkii aad og tahay lagu qaaday.
Micnaha oo ka seexatay shir iyo afaari iyo aan loo joogin dib u heshiisiin isku mashquulisay ummaddeedan inay gaajo u leeto ayaan daray u tahay. Taas dowladdan ku eedeynayaa. Ummaddaas waa inay gaartaa ee wax u qabataa shirkan iyo waxaas. Waxaa ka muhiimsan ummadda dadkeena Soomaaliyeed oo ku baaba'aya maanta oo roob aan u da'in sanadkan oo beerihii iyo
Wafuud ballaaran oo hordhac u ah madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa maanta soo gaaraya caasimadda Muqdisho, kuwaas oo la filaya madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland iyagana inay soo gaaraan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, sidoo kalena ay ka qayb galaan shirka ay dowladda federaalka Soomaaliya 1da Febraayo ugu baaqday Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo Villa Soomaaliya ayaa la filayaa inay isku wajahaan si rasmi ah kulan caasimadda Muqdisho, shir ay dowladda federaalka Soomaaliya ku baaqday dhowaan. Sidoo kale wafuud ayaa ka soo horumartay iyo ciidamada ilaalaha gaarka ah ee madaxda maamulka Jubbaland, madaxweynaha maamulka Jubbaland, halkaas oo ay si rasmi ah la filaya dhinaca kale in Axmed Madoobe isagana uu soo gaaro. Siciid Deni ayaa ka dambeeyay, iyadoo si rasmi ahna la filayo berri oo Axadda inuu shirka u bilaabmo kadib aqbilaadii golaha shacabka ay aqbaleen inay shirkaasi si rasmi ah uga qayb galaan. Haddaba shirkaasi maxaa ka soo bixi karo? Sidoo kalena shirarkii hore u dhacayay maxay kaga duwan tahay? Dowlayaasha tanaasuli doona dowladda federaalka Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka? Sidoo kale ma la isla waafaqi doonaa shirkan waxa lagu muransanaa ee ay ugu weyn yihiin doorashooyinka iyo arrimaha dastuurka? Shacabka Muqdisho ayaa mikrofoonka telefishinka Kaab la dhex qaaday, sidoo kalena waxaa weydiiyey ra'yigooga ku aadan waxa ka soo bixi kara shirkan. Waxay ku jawaabeen sida tan.
Golaha mustaqbalka iyo Axmed Madoobe iyo Deni waa iyaga dhanba waa isku golo. Marka waxaa rabnaa iyadoo isku duuban, intaasoo isku duuban waxaa rabnaa maanta inay Soomaali badbaadiyaan. Soomaali meesha ku socoto meel fiican maaha, boholaha ku socotaa. Qolo yaraa macnaha digsiga keligeed dabka ku shidanaysa, qolo yara awooddii dhan gacanta ku haysa, qolo yara siday rabaan ka yeelaya. Wax la aqbali karana maaha. Iyadoo waqtigii ka dhammaaday hadda waxaa noo adeegsanaya in dastuur laga soo minguuriyey Ismaaciil Cumar Geelle ee hadda maanta markii waqtigooda dhammaaday dadku u adeegsanayaan. Ma la aqbali karo, ma idinka yeelayno. Ninkii idinka horreeyey aa laga yeeli lahay. Soomaalina tugtuga wax ku leedahay, ma taagtaag wax kuma leh. Haddaa taagtaag inay macnaha maanta markii waqtigiin dhammaaday waddanka ay gelisaan aa rabtaanna, in idinka yeelaysa ma leh. Waxa waaye haddii soomaalinimada magaalada Muqdisho aad u qabtaan oo magaalada Muqdisho bes aad leedihiin madaxweynaha ka ahaanayna magaalada Muqdisho, ma aha Soomaali magaalada Muqdisho. Soomaali waxaa la rabaa Soomaaliya waxa waaye Raas Kamboni, Raas Aseed waaye. Wax tale ee maanta aad u haysaanna ma leh. Dalkii wuu kala tegey, odow waa ka soo duulay meel kasto. Israa'iil oo waddankan soo halkan ka tabar yar yahay, maalin cad la qabsan karo oo fakar lahayn oo dhulka galay oo ku soo duuli waaytay, soo hawaysi waysa, maanta soo hawaysanaysa. Kuwa kalaa soo socda. Maxaa ku soo siyaasad humadiina waay waxa halkaas macnaha maanta dalka meel kasta looga soo galayo. Wax kale maaha, waa siyaasad humada oo dawladdan waay. Marka caqligiin ha soo noqdo, miirka yeesha, kursiga kadib nololaa jirta, idinkaa horey u dhaxay.
Laas haddii dhaheed mar walba anaa awood leh, awooddeedaa sheegana, waa khaldana, awooddeedaa sheegaa, maamul goboleeda xoog waas awooddeedaa sheegaysan dhicin. Si deganaan ala imaado, ala wada hadlo, si deganaansha ku wada hadla, dadka walaalatihi is walaashta. Dalkan federaalka inagoo iga anfaca. Axmedow biri waxaa laga yaabaa dalkan Soomaaliyeed inaad ka noqotid madaxweyne. Dalkan adoo ku sugaa ku dadaal saabiri dalkan Soomaaliyeed aa u noqoleed madaxweyne. Madaxweyne dalka Soomaaliyeed inaad noqotaa laga yaabaa. Maamul goboleed waa ku weynaahe, madaxweynaha soo gelay. Faafeenta lena Xashiiq shalay wuxuu ahay macallin iskool ah, maanta madaxweyne waa. Birina waxaa laga yaabaa inaad noqoto madaxweynaha dalka Soomaaliyeed. Taariikh xun iyo meel kuu gelin.
Axmedow waa xumayaa lagu dhin 24 sax loo Axmedow wuu xun yahay. Hadda shirka waa imaatee, Axmedow wuu fiican yahay lagu dhaho. Xashiq wuxuu kuu soo bandhigo hadday fiican yihiin koley madaxweyne Xashiq nin oo dalka Soomaaliyeed sembir nabadda jecel waay, waa madaxweyne aabba Soomaaliyeed, waa nabadda waa jecel yahay. Nabadda hadduu kuu keeno, nabadda iska qaado. Waxa waaye waaranka waaranka waa laga noqdaa la dhahay. Dadkaada iyo shacabkaa iska soo dhexgal. Xamar nabad waa, Xamar seef waay, qarax ma dhaco, dil ma jiro, wax ma jiro, nabadaa luu joogaa, barwaaqadan iska imaa iska wallaahi bilaa talaa labar lugtaa kusoo bilaad madaxtooda ku taagi kartaa, cid ku taagaysa mala. Xamar seef waay. Intaasoo dhan yaa ka dhigi? Madaxweyne Xashiiqa ka dhigi. Xashiiqna wuxuu rabaa qalbigiina xumaatada ku jira inoo ka dhaqo rabaa. Ninkan wiil xumaatadii oo tii ilaa wiil aad daba taagantiin lama rabo. Soo dhawaada, dalka dalkiina waay, waa igan sacabtumeynaa guul maalin alaa maalintaa imaataan. Annaga xaafidada lugtaa kusoo bilaabna ilaa elboorka dhan annagaa ni waardiyeyno.
Wallaahi ani waxaa aaminsanahay inuu Axmed Madoobe inuu adkaada ani aaminsanahay, waayo maxkamadda hadda way ka laabatay. Waxaa lagu qasbay inay go'aankii ay ka laabato, aa lagu qasbay. Axmed Madoobena maanta isagoo ciidan wato oo garoonka soo degaa, waayo dowladdii mala aamini karo. Nin shalay adigu dhaa waarna u jar waa xilaa. Waxaan haddii la rabo shirkan hadduu rabo beenuu noqon karaa, ninkaan waa la xili karaa, laakiin hadda wuu isku tashtaba, waayo dowlad ninkaan waaba ka kalsooni baxay, kalsooni darro wax la yidhaha ku dhacday. Marka Axmed Madoobe waxaan aaminsanahay ciidankiisa ha loo daayo, ciidankiisa ha la imaado. Hadduu shirka uu ka qayb galaayo oo shirka aqbalay oo imaanayo, wax oo qurux badan ay ka soo baxayaan, walaahi ani hala daayaa qabaa asigii ciidamadiisa.
Shalay imaaneen ciidamadiisa soo hormareen.
Aad iyo aad.
Kaliya maanta inay imaan la filaa.
Walaa aniga waa soo dhaweynayna. Ani aad iyo aad ugu farxay inuu Axmed Madoobe inuu caasimad Muqdisho imaado, shirka oo ka qayb galo. Waxaan aaminsanahay hadda dowladda hadda 3 bilood aa u hartaba, 3 bilood iyo 10 cisho, 100 cisho la aa dowladda aa u hartay ayada dhanba. Dastuur iyo waxaa la isku haystaaba waa. Marka waxaan aaminsanahay labadii sano hadda ugu dambeysay waqtigii waaba la dhumiyay aaminsanahay, waayo Xasan ma ka faa'iidaysan, seetaa ma uga faa'iidaysan. Dagaal iyo Raaskambooni in la weeraro iyo in maamul loo dhiso oo ka madax bannaan Jubbaland, intaasaa hadda waqti lagu dhumiyey. Etoobiya maraa isdagaalnay, maraa Yahuud iyo Somaliland isku dhacno, waqtiga beebeenoo nooga dhammaadaba. Marka hadda waxaa aaminsanahay dowladda dhexena cashar ay ka baratay, maamul goboleedka iyo mucaaradka ayagana cashar ay ka barteen. Markaan waxaa aaminsanahay labada dhinac oo bisil yihiin in la wada hadlo. Markaan waxaa isleeyahay wax fiicanaa ka soo baxaayo shirkan oo hadda caasimad Muqdisho lagu qabanayo 1da Febraayo oo beri ay Axad ay ku beegan tahay.
Xamar waa kana, inta waa intaana loo imaada annaga aan aragna no aawe uma jeedno. Axmed Matyos oo ku soo dhaweynayna kolley, macnaha Dani Quruxna waa soo dhaweynaynaa isagana, micnaha inkasta oo madaxweynaha rabaa oo dhahay, laakiin bal shirkan wixii ka soo baxaan arkaynaa haddii
Golaha mustaqbalka ka waran, ma yihiin kuwa guuleysanaya sida magaca loogu bixiyey mustaqbal?
Maya, haddii mindi mindi kutaagta dhammaato waa laga yaabaa. Micnaha kolley qof walboona micnaha waxaan u dardaarmaa danta shacabka ha laga taliyo. Waa dherigteen, waa raaxaysteen, waa baashaasheen, waa wada ajiniyabowdeen idinka dhan. Aanoo naqanina muwaadin haddaa rabtiin, laakiin u turo ummadda, ummadda ha loo turo. Ramadaanna waa lagu jiraa, ha laisku naxariisto ummaddana, micnaha ha la garto. Dad waxaan arkay oo gaajaysan oo geedo cunaya sida xoolihii oo kale. TV daraad laygu soo sheergareeyey. Ayaan daray nagu tahay maanta annagoo dhergano inaan Muqdisho joogno, dadka oo reer miyiga roobka aan u da'in sanadkan ay gaajo u leedaan. Taas dowladdaa ka jawaabaysa arrintaas. Dowladdan fariintaas u dirayaa oo micnaha oo ka seexatay shir iyo afaari iyo aan loo joogin, dib u heshiisiin isku mashquulisay, ummaddeedana inay gaajo u leeto ayaan daray u tahay. Taas dowladdan ku eedeynayaa. Ummaddaas waa inay gaartaa ee wax u qabataa. Shirkan iyo waxaas waxaa ka muhiimsan ummadda dadkeena Soomaaliyeed oo ku baaba'aya maanta oo roob aan u da'in sanadkan, oo beerihii iyo xoolihii dadkii isku ekaadeen, geedihii hal meela laga wada cunayaa, wixii qaraara, wixii sun ee xataa bahallaha ugu aruuraya caloosha waxay ka qaadi doonaan annaga Allahu aclam.